Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay manduumadii ahayd manduumat alqawaacid alfiqhiya lisheikh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi raximah allahu tacaala. Qaala almualifu raximah allah: walaysa waajibu bila iqtidaari walaa muxaramu maca adiraari, wakulu maxduuri maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura, waturjacu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: walaysa waajibun, walaysa muusan ahaanin, waajibun waajib, mawjuudan mid jooga muusan ahaan, ama haabitan mid markaas sugan muusan ahaanin, bila iqtidaarin awood la'aanteed, walaa muxaramun muxaramna mawjuudun mid joogo la helaya maaha, maca diraarin daruura maceeda. Halkan wuxuu ka warramayaa sheekhu raximah allahu tacaala laba qaacido. Shadriga hore wuxuu kaga warramay qaacido, shadriga dambena wuxuu kaga warramay qaacido labaad. Shadriga hore qaaciduu kaga warramaya waxaa weeyaan qaacidada loo yaqaano laa waajiba maca alcajzi. Awood darra hadday timaado, waajibkii meesha wuu ka baxayaa. Kelmadda waajib markay culimmadu tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan waa khitaabu ashaaric almutacaliq biafcaali almukalafiina calaa wajhi alilzaam. Waxaa la yidhaahdaa waajib waa khitaabka shaarica, yani markaa ku saabsan mukalafiinta kuwa la kalifay, yani markaa ku saabsan. Wuxuu noogu saabsan yahay calaa wajhi alilzaam, ilzaamid lagu laaziminayo ayuu markaasi ugu tacalluqaya. Waa sida aqiimu salaa oo kale. Aqiimu salaa yani waxaa weeyaan waa asalaa waxay noqonaysaa waa waajib weeyaan. Maxaa yeelay waa khitaab ullaahi almutacaliq biafcaali almukalafiin, waa khitaab Ilaahay, hadal Ilaahay oo ku tacalluqaya mukalafiintu waxay samaynayaan, waana ilzaam oo wax laga doonayo weeyaan. Marka waajibku waa kaas weeye. Marka qaacidadu waxay tilmaamaysaa yani qofkii haddii awood uu waayo oo karaan uu u waayo shaygii waajibka ahaa, waajibkii wuu ka dhacayaa. Ayib, oo waxaa shardi ah waajibaadka, waajib kastoo la samaynaya shardi waxaa u ah in markaasi qofku awood uu u leeyahay, inuu qudro uu hayo. Awood hadduu waayo waajibkii wuu dhacaya. Waxayna ka mid tahay fudaydka markaasi shareecadan ayay ka mid tahay. Alla wuxuu yidhi: fattaquu llaaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodi karaysaan. Ayib, intaad karaysaan Ilahay ka cabsada. Ayib, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan arrin idin amro arrimaha ka mid ah, waxaad kala timaadaan wixii aad awoodi karaysaan. Bimacnaa awooddiinna wixii ka baxsan idima saarna wey, awooddiinna wixii ka baxsan idima saarna. Marka shayga waajibka ah waxaa shuruudiisa ka mid ah waa in markaasi marka uu waajib kugu noqonayo waa inaad awood u haysaa. Haddii awooddii yani meesha ay ka baxdo, shaygiina ugu dhacaya. Tusaale waxaa u noqonaya soonkii bisha Ramadaan la soomo waa waajib, addoommadii o dhan baa laga rabaa. Laakiin qofkii haddii yani markaa soonka uu kari waayo, oo qofkii maalan waa xanuunsan yahay, waa mariid, ayib, awooddii uu ku soomi lahaa ma hayo, waajib waa ka dhacaya meesha. Oo la odhan mayo ilaa ilaa soonka waa inaad soontaa, la odhan mayo. Limaada? Lianna qaad waxaa weeyaan laa waajiba maca alcajzi. Qofka hadduu mariid yahay, cajzi baa ku qumay, idan waajibkii meesha waa ka baxaya oo markaa soonkii uu ka dhacaya asagu. Laakiin maalmo kale ayuu markaa soomaya, maalmo kale ayuu markaa soomaya. Waxaa tusaale u noqonaya xajkii oo kale. Qofku haddii markaas uu awoodi kari waayo oo markaasi xoolo uu ku xajiyo hadduu waayo, yani xajkii ku waajibi mayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca, istaaca lagu xiray. In lam yakun mustaiican falaysa calayhi xaj wain caasha miata sana. Haddii uusan helin wuxuu ku xajiyo, walow 100 sanaba ha noolaadee, xaj markaasi qofkaasi lagu yeelan mayo, xajkaa waajib ku noqon mayo. Ayib, kadalika salaada waxaa ka mid ah arkaanteeda, waxaa ka mid ah alqiyaam, qofku isagoo taagan inuu tukado arkaanu salaad ayay ka mid tahay. Istaagga hadduu kari waayo, Fadhi buu isaga tukanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cimraan bn Xusein wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, yani adoo taagan tuko, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad istaag kari weydana fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad kari weydo fadhigiina adoo dhinac markaa u jiifa tuko. Markaas marka istaagu waajib buu ahaa. Waajibka wuxuu ku dhacay bilcajzi, inuu qofkii markaasi uu awoodi kari waayey qiyaamkii. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Waxay tusaale u soo qaataan oo kale qofkii maalan xadiis baa wuxuu tilmaamayaa laa salaata limunfaridin khalfa asaf, yani waxaa weeyaan salaad ooma sugnaan qof keligii ku tukaday safka gadaashiisa. Ayib, haddaba hadduu waayaba cid la istaagta, wuu waayeba, cid la istaagtaa wuu waayey, salaadiina inay dhaafto markaasi ay lagaba baxo ayuu ka cabsaday. Culimadu waxay leeyiin markaasi waa ka dhacaya, marka keligiisu iska tukanaya, keligiis intuu safka istaago ayuu markaa tukanaya. Maxaa yeeley awooddiisi markaasi awood ooma leh dad markaasi inuu u yeero yidhah soo gala safka, awood ooma leh, laysa calaa taaqatihi. Intuu kari karo waxaa weeyaan inuu asagu salaaddaa tukado weeye. Marka wuu ka dhacayaa ay markaa culimadu tilmaameen. Marka waa qaacido markaasi muhiim ah oo markaasi waajib shayga wixii waajibka qofka ku ahaa haddii awood uu u waayo inuu markaasi ka dhacayo. Dhicitaankaasi marka laba mid buu noqonayaa: in marka uu dhacayo wax kale loogu bedelo, waajibku kaa dhacay lakiin mid kale lagugu bedelaya, iyo markaasi in aan bedel lagugu bedelaynin. Waxaa ka mid ah iyadoo markaasi qofkii uu waajib ka dhacay laakiin bedel loogu bedelay, waa sida maalan qofkii weysada kari waaye, xubnuhu ka weysan lahaa ayaa nabarro kaga yaalaan, ma weysan karaya. Marka muxuu samaynayaa? Weysadu waajib bay ahayd inuu la yimaado, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, amar bay ahayd, ma awoodi karayo. Muxuu samaynaya marka? Waajibkii wuduuga uu ka dhacayaa, laakiin ilaa bedel, ilaa bedel, ilaa maada? Ilaa atayamum, wuu booraysanaya. Ayib, kaasi marka wuxuu noqonayaa waajibku markuu ka dhaco bedelkiisa qofka loogu bedelaya. Qofkii mariidka ahaa, qofkii weynaa, ayib, odaygii weynaa oo soon kari waayey, soonkii uu ka dhacaya, laakiin wax kale loogu bedelaya oo muxuu yahay? Icaam, inuu markaa miskiin quudiyo ayaa loogu bedelaya. Wahaakada waxyaalaha qaarkoodna culimadu waxay leeyihiin wax markaasi bedela male, saasuu markaa waajib kaga dhacaya. Sida maalan gabadhii xaydada ahayd iyadoo markaasi tawaafulwadaaci aan la imaanin, haddii uu xaydku ku dhaco saasay markaasi ayuu oga dhacaya waajibkii. Kadalika qofka intuu ku dhacay jimaac fii nahaari Ramadaan kafaara lagu yeelanaya, kafaaradii wuu awoodi kari waayey. Culamada qaar waxay leeyihiin kafaaradii way ka dhacaysa, waajib bay ku ahayd, laakiin maadaama uu kari waayey oo wuxuu bixiyo uu waayey, markaasi 60 miskiin inuu quudiyo maadaama uu awoodi kari waayey way ka dhacaysaa. Marka waxay noqonaysaa laa waajiba maca alcajzi. Shadriga labaad waa qaacidada qaybta labaad wey, laa xaraama maca daruura, yacni wax xaaraama ma jiro haddii ay daruuro timaado. Bimacnaa wixii xaaraamta ka ahaa hadday dani kugu khasabto, xaaraamta meesha waa ka baxaysa, xalaal buu kuu noqonaya, xalaal ayuu kuu noqonaya. Maxaa ku xalaaleeyey? Waxaa ku xalaaleeyey markaasi daruuradaas iyo dhibka ku haysta ayaa ku xalaaleeyey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, waxaa idiin faahfaahiyey waxa ilahay idinka xarimay. Ilaa ma durirtum ilayhi, kaa lidinka xaaraantinimeeyey in markaa lidin dhibaatogeliye mooyaane. Oo haddii shayga aad mudar u noqoto markaas xalaal buu kuu noqonaya oo xaaraannimadii meesha markaas way ka baxaysaa. Baktigii in la cuno waa xaaraam, xurimad calaykum almeyta. Haddana qofkii hadduu naftiisa u cabsado inuu dhinto waa u bannaantay inuu cuno baktigii, yajuusu lahu aklu lmeyta, baktigii inuu cuno waa u bannaan yahay. Ayib, khamri in la cabo waa xaaraam, khamri in la cabo waa xaaraam, laakiin qofkii hadduu intuu wax liqo wixiina uu dhuunta isku taago inuu isaga dejiyo waa u bannaan tahay bay culimadu yidhaahdeen, oo taxriimka markaa meesha wuu ka baxaya. Wahaakada marka amilo badan ayaa loo helaya. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: walaysa waajibun, waajib muusan ahaanin haabitan mid sugan bila iqtidaarin awood la'aanteed. Yacni haddaad waajibkii awood haddaad u weydo, waajib meeshaa ma yaal, waajibkii wuu kaa dhacay. Walaa muxarama, xaaraamna ayaduna mawjuudatun mid joogta maahan maca diraarin daruuro hadday timaado, oo wax xaaraamta wax kugu khasba hadduu yimaado, xaaraannimadii meesha way ka baxaysaayo shayga xalaal buu isku bedelayaa binisbati ilayk, adiga marka lagu eego xaalkaaga, shayga xaaraamta ka ahaa xalaalu markaas isku bedelaya. Wuxuu sheekhu yihi raximah allahu tacaala: wa kulu maxduurin maca adaruura, Biqadri ma taxtaajuhu daruura. Wa kullu maxduurin, maxduur dhammaantii, mid la xarimay dhammaantii, jaa'isun wuu bannaan yahay, maca daruura, daruura maceed buu bannaan yahay. Biqadri yujawazu waa la bannaysanaya ama yajuusu waa bannaan yahay, biqadri maa shay qadarkiisa taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruuratu, daruura ay u baahan tahay. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheekhu raximah allahu tacaala qaacido tii hore qeyd u ah. Waa qaacido tii haddaan soo marnay bay qeyd u tahay. Shadrigii dambe waxay ahayd laa muxarima maca daruura. Daruura hadday timaado wax kaa xaaraama ma jiro, wixii xaaraamta kaa xalaal buu ku noqonaya hadday daruuro timaado. Haddaba qaacidadaasi qeyd bay leedahay. Qeydkaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan daruuradaasi tuqadaru biqadariha. Shayga lagu baneeyo xaaraamta, yani markaas albaabada ku furan waxaad unta samey macnuhu maaha. Intaa daruuradu ay yani markaa u baahan tahay ayaa lagu ogolyahay. Intaa daruuradu ay keensanayso ayaa lagu ogolyahay. Intaa wax ka badan laguma ogola. Intaa wax ka badan laguma ogola. Baktigii in la cuno haddaydana kugu khasabto waa bannaan yahay, iyadoo markii hore xaaraam uu ahaa, maanta waa lagu baneeyey. Maanta aklu almaytati waa lagu baneeyey, laakiin macnuhu ma ahan ka dharag oo kiishish ka buuxso, macnuhu maaha sawaadix maaha. Intaad soo wax alla waxaad aragto bakti oo dhan intaad soo qaadatid, yani marka weelashana ka buuxso kana dharag, macnuhu sidaa maaha. Waxaa la eegayaa intaad u baahan tahay. Musaafir baa tahay, waxaad u socotaa meel ama magaalaad u socotaa, intaadan gaarin ba waxaa markaa ku qabsatay dhibaato, baahi daran baa ku qabsatay, inaad u dhimatoad ka cabsatay, inaad u dhimato baad ka cabsatay. Intaa ku gaarsiinaysa magaaladaad u socotay ayaad ka qaadanaysaa, bas waad ka cunaysaa. Hadday kugu filan tahay inaad markaa cunto basa, intaa markaa waxaad cunto ood nafta ku ceshto hadday ay kugu filan tahay ka dhargi maysid. Haddii laakiin aad meeshaad u socotay yani waxaa weeyaan ay u baahan tahay maalin iyo habeen ama dhowr maalmood kadib aad gaaraysid, xaalka noocaasa intaa in ka badan waad ku dari kartaa. Hadba intaad u baahan tahay baa lagu ogolyahay, hadba intaad u baahan tahay ayaa lagu ogolyahay. Macnaheedu maahan mar haddii ay dhibaato yani kuu timid oo markaa baahi daran ay ku qabatay, macnaheedu maahan xaaraamtii yani markaas si waasacay kugu bannaantahay, macnuhu maaha. Dhakhtarku waxaa u bannaan qofka uu daweynayo cawradiisa inuu eego haddii ay tahay maxalu dawaa, meesha la daweynayo waa u bannaanta. Laakiin inta uu daweynayo inuu dhaafiyo lama ogola. Inta uu daweynayo in ka badan inuu daawado lama ogola. Wa kullu maxduurin, maxduur dhammaantii, shay kastaoo la isku diiday, jaa'isun waa bannaan yahay, maca daruura, daruura maceedu bannaan yahay, daruura maceeda ayuu bannaan yahay, biqadri maa shay qadarkiisuu bannaan yahay taxtaajuhu ay u baahan tahay addaruura, daruuradu. Intaa dhibkaaga zuulayo ayaad ka isticmaalaysaa, laakiin intaa wax ka badan laguma ogola. Inta adigu is leedahay intaa waa kugu filan tahay baad markaasi ka qaadanaysaa. Wa turjacu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Wa turjacu waa la celiyaa alaxkaamu axkaamta lilyaqiini, yaqiin baa loo celiyaa. Falaa yuziilu shaku, shaki ma zuulinayo, lilyaqiini, yaqiin markaasi ma zuulinayo. Halkan wuxuu ka warramaya sheekhu raximah allahu tacaala qaacido ka mida qaacidooyinka waaweyn. Waxaan soo tilmaanay waxaa jira shan qaacido waaweyn baa jira oo loo yaqaan alqawaacid alkuliya alkubraa. Shanta qaacido asxaab almadaahibka waa isla ogol yihiin. Waa alyaqiinu laa yazuulu bishak, iyo almashaqatu tajlibu taysiir, iyo addararu yuzaal, iyo alumuuru maqaasidiha, iyo alcaadatu muxakama. Shanta qaacida waxaa loo yaqaanaa alqawaacid alkuliya alkubraa baa la yidhaahdaa, oo qawaacidda waaweyn weeyaan. Marka waxaa ka mid ah middan sheekhu inoo sheegayo, alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiin shaki markaasi kuma zuusho. Halkaa marka culimadu tafsiil bay geliyaan oo yaqiintaas yani meeshay ku saabsan tahay labaa loo kala qaadaya, labo ayaa loo kala qaadaya. Waxaan la yaqiiniyey inuu yahay shay khabari ah inuu yahay iyo inuu yahay shay alabi ah ayaa loo kala qaadaya. Sida markaa shaarixuba uu tilmaamayo Cusaymi oo wuxuu leeyahay walmacna ana shaka aari calaa yaqiinin mustaxkamin laa yarfacuhu, faida warada shakun calaa yaqiinin haabitin cinda alcabdi fainahu yabqa calaa yaqiinih. Yacni shaki ku soo dariyey yaqiin aad hubtay, waxaad hubtay baa shaki ku yimid, yaqiin sugan baa waxaa ku yimid shaki. Faida warada shakun calaa yaqiinin haabitin, hadduu ku soo arooro shaki yaqiin sugan addoonka agtiisa, waxbuu hubaa, shaki baa ku yimid, fainahu yabqa calaa yaqiini, yaqiintaa uu hubo ayuu ku sugnaanaya. Sheekhu marka wuxuu wahiya cinda alfuqahaa'i mukhtasatun bilyaqiini alabi duuna alkhabari. Yaqiintaas waa wixii ku saabsan wixii alabiga ah, waxyaalaha alabiyaadka wixii ku saabsan weeye, laakiin khabarigu sidaa maaha.
Faida kaana maradu lyaqiini ila alabiyaat qiila ina alyaqiina laa yazuulu bishak. Haddii yaqiintu ay ku saabsan tahay waxaad hubsatay hadduu yahay shay alabi ah, ee yaqiintaasi shaki ma zuulin karo. Wa ama in kaana maraduha ila alkhabariyaat alatii yatacalaqu biha atasdiiqu watakdiib, haddii waxaanaad hubto uu ku saabsan yahay shay khabari ah oo run iyo been labadu aqbali karaya, fainahu yuqaalu ina shaka yu'ahiru fi lyaqiin, shakigu yaqiinta markaasi wuu saamaynaya. Kadib wuxuu wa bayaanu hada, arrinkaa caddayntiis waxa way ana alfuqahaaa raximahum ullah, fuqahadu lama caqaduu baaba ridda, markay gunteen kutubtooda ay ku sheegeen baabu ridda oo ka mida kitaab alxuduud, dakaruu lmurtad faqaaluu, waxay ka warrameen murtadka ninka la yidhaahdo, qofka ridoobay. Waxaana yidhahdeen murtad waxaa la yidhaahdaa huwa almuslimu aladi intaqada diinuhu biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin. Murtad waxaa la yidhahda waa qof muslima oo diinkiisi uu buray. Muxuu ku buray? Hadal uu ku hadlay ama ficiluu sameeyey ama wuxuu aaminay ama wuxuu ka shakiyey uu marka hor hubay. Wuxuu sheekhu yihi fajacaluu ashaka muziilan lilyaqiini ida waqaca min alcabdi. Marka shaki baa lagu daray waxyaalaha qofka islaamkiisa burinaya, islamnimadiisa waxyaalaha burinaya waxaa lagu daray shaki baa lagu daray. Marka shekh muxuu yidhi fajacaluu shaka, shakiga waxay ka yeeleen muziilan mid zuuliya lilyaqiini, yaqiintu islaamnimada uu hubay shaki baa ku yimid, waxbuu ka shakiyey marka hore uu hubay, khalaas saara murtadan, murtad buu noqonaya. Wa maxaluhu cindahum fi alkhabariyaat alati tusamaa biculuumi alcaqiida waltawxiid, oo waxay ku saabsan caqiidada iyo tawxiidka weeye. Faida warada shaku cala alcabdi fii yaqiinin mustaxkamin cindahu fi baabi alkhabr ka iimaanihi bilmalaa'ika aw gayrihi, qofkii ama addoonkii waxaa ku yimi shaki uu ka shakinsan yahay wuxuu hubay oo khabari ahaa, sida marka hore wuxuu rumaysnaa biwujuudi almalaa'ika ayuu rumaysnaa, markaasuu shakiyey malaha malaa'ig maba jirtaba. Ayib, biirsaali rusul wuu hubay, wuu ka shakiyey, malaha rusul la soo diray maba jirtaba. Biinzaali kutub, in la soo dejiyo kutub wuu ka shakiyey, malaha arrinkaa maba jiraba, shaki baa ku yimid. Faina ashaka yuziilu yaqiinahu, yaqiintiisi marka hore uu hayey shakigaasaa zuulinaya. Bikhilaafi ida tacalaqa shakuhu bialabiyaat, sidaa waxaa khilaafsan shakigiisu hadduu ku saabsan yahay waxyaalaha alabiyaadka, faina shaka alwaarida fii baabi alabiyaat laa yu'ahiru fiiha. Alabina waa wixii markaasi aan khabari ahayn, khabari waa wixii run iyo been aqbali kara. Jaaa Zayd markaad tidhaahdo muxuu aqbali karaa? Run baad sheegtay, wuu yimid. Wuxuu kaloo aqbali karaa been baad sheegtay, ma imaan. Lakiin haddii lagu yihahdo qum ijlis, run baad sheegtay, been baad sheegtay, midna ma ohan kartid. Ima an tajlis wa ima an laa tajlis. Laakiin run baad sheegtay ama been baad sheegtay baabkeedii maaha taasi. Marka alabiyaadku iyo khabariyaadku farqigaas ayaa udhexeeya. Marka qaacidadu daabitkaasay yeelanaysaa in la yidhaahdo yaqiintu ma zuuliso shaki ma zuuliyo, laakiin waa wixii ku saabsan baabu eesh, waa wixii ku saabsan baabu aalabiyaat. Laakiin khabariyaadka waxyaalaha run iyo been aqbali kara waxa weeyaan gaar ahaan wuxuu ku saabsan baab alictiqaad, wuxuu qofku aaminsanaa oo rumaysnaa hadduu ka shakiyo, yani markaas diintiisii markaasi way buraysaa, wahaakada. Marka qaar waxay ku daraan alyaqiinu laa yazuulu bishaki fii baabi alabiyaat, yaqiini shaki ma zuuliyo marka alabiyaadka la joogo. Alkhabariyaat halkaasi way ku baxaysaa markaas. Ayib, marka waa qaacida markaasi muhiim ah oo abwaab fara badan markaasi koobsanaysa weeyaan. Adilo badanna qaacidadu way leedahay. Alla qur'anka wuxuu noogu sheegay ina adanna laa yugni min alxaqi shay-an, male yani markaasi xaq wax kama taro, wax xaq oo sugan ood hubto male wax kama taro. Ibnu Jariir Abari aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi ina shaka laa yugni min alyaqiini shay-an, yacni shaki waxba kama taro yaqiin, walaa yaquumu fii shayin maqaamah walaa yantaficu bih xaytu yuxtaaju ila alyaqiin. Waxaa ka mid ah adilada qaacidadan xadiidka saxiixeynka min xadiidi Cabdullahi bnu Zayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa loo sheegay ismoodsiinaya in wax ka soo baxayaan salaadda markuu galo, in wax ka imaan neef ka imaanayso. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, salaadda yuusan ka bixin ilaa markaa cod uu maqlo ama ur uu markaasi u helo, salaadda yuusan ka bixin. Marka weyse waad hubtay, lakiin waxaad ka shakisay weysadii miyay kaa jab mise kaama jabin. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam qof markuu salaada galo shaytaan baa wuxuu afuufayaa gadaashiisa, markaasa wuxuu ka oranaya isagoo salaadda ku jira axdata axdata, waxbaa kaa yimid. Marka qofku yuusan ka bixin salaada ilaa markaa uu hubsado wax dhab ah, cod uu maqlo ama ur uu dareemo, wax uu hubo mooyaane.
Lianna shaytaanku waa cadow. Albaab waswaas hadduu kugu furo waa siduu doonayey, weligaa kaa dayn mayo. Marka iqlaaqan lihada albaab waxaad hubta mooyaane si kale markaas inaad oga bixin weeyaan. Imaam Nawawi raximah llah wuxuu yihi xadidka markuu fasirayo, hada alxadiidu aslu min usuul islaam, xadiidkaasi waa asal ka mida usuusha islaamka, wa qaacidatu min qawaacid alfiqhi, waa qaacido ka mida qawaacidda fiqiga, wa hiya ana alashyaaa yuxkamu bibaqaa'iha calaa usuuliha. Shayga waxaa la xukumaya inuu baaqi yahay xataa yutayaqana khilaafu dalik, ilaa markaa sidaas si khilaafsan la yaqiiniyo. Walaa yaduru shaku taari, shaki kugu soo dariyey waxba tari mayo. Waad weyse qabtay, waxaa shakaysay weysada makaa jabtay, asalka waxaad ku sugnaanaysaa inaad markaa weyse qabtay. Waxaa ka mid ah adilada qaacidadan xadiidka fii saxiixi Muslim, xadiid Abi Saciid, nabigu calayhi salatu salam wuxuu yihi: ida shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa alaaan am arbacan falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqan. Qofkiin hadduu ka shakiyo salaaddii inta uu tukaday, wuxuu garan waayo imsaa tukatay, ma labo, ma saddex, ma afar, saddex mase afar, shakigaas ka daayo oo inta uu hubo wax ku dhiso. Intaad hubto wax ku dhis. Waxaad ka shakaysatay ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Saddex waad hubtaa, lakiin afar baad ka shakaysatay, soo ma? Saddexdaa markaasi ka bilow oo markaa mid afaraad ku dar. Ha odhan maya saddexdan waa tuuraya, afartana waa tuuraya, labaan ka soo bilaabaya, saa ha odhan maya. Saddex iyo afar baad isku hayso ma ahayn? Afarta markaasi ku dar, saddexdan markaasi sidaa u daa. Marka waa qaacida markaasi muhiim ah, meelo fara badanna way gelaysaa. Ninbaa gabadhiisi buu qabay, markaase wuxuu ka shakiyey talow miyaad furtay mise maadan furin, wuu ka shakiyey, waa nin shakaak ah. Asalku waxa weeyaan inuu gabadhaada aysan furmin weeyaan. Mar haddii nikaaxda hadduu hubay, shaki markaasi kaga furi mayso, wahaakada. Marka waa qaacida markaasi abwaab fara badan markaasi ay soo gudagelayaan weyaan. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: waturjacu waa la celinaya alaxkaamu axkaamtii lilyaqiini, yaqiin baa loo celinaya. Falaa yuziilu shaku, shaki ma zuuliyo, lilyaqiini yaqiintii ma zuulinayo. Waxaad hubtay shaki markaasi ha kaga tegi. Walaslu fii miyaahina ahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacala: walaslu fii miyaahina, biyaheenna asal waxaa u ah, waalardi dhulkii waxaa asal u ah, wاthiyaabi dharkii waxaa asal u ah, iyo walxijaarati dhagxaantii, alطahaaratu طahaara markaasi asal u ah. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay dhowr arrimood oo asalkoodu uu yahay طahaara. Asal markuu sheekhu leeyahayna wuxuu ka tilmaamaya bimacna alqaacidatu almustamira, waa qaacido joogto ah oo markaasi aan jabaynin weeyaan. Alasl markuu sheekhuna leeyahay wuxuu u jeedaa yani waa qaacido markaasi lagu soconayo weeyaan. Alaslu huna alqaacidatu almustamira alatii laa tutraku ila lidaliilin yanqulu canha. Alaslu sheekhu soo celcelin doono waxaa loo jeedaa waa qaacido mustamir ah oo sidaa loo haysanayo in la helo daliil markaasi sidaa ka rara mooyaane, waa daliil lagu dheganaanayo weeyaan. Marka waxay noqonaysaa biyuhu iyo dhulku iyo dharku iyo dhagxaantu intuba inay daahir yihiin baa markaasi qaacido lagu soconayo ah, ilaa la helo daliil markaasi ka rarana laga tegi mayo tahaaradaas. Biyihii oo kale adila kuso aroortay inay daahir yihiin, yani markaasi haddii aysan najaasa ku imaanin, waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Marka sifadaa tahuurka way leeyihiin ilaa laga helayo wax ka zuuliyo tahaaradaas. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaya biyaha: almaau tahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahir, wax markaasi najaasayn karana ma uu jiro. Marka haddii biyihii aad ka shakiso, haddaad biyihii ka shakiso, talow biyahani ma najaasa mase waa daahir, biyo meel yaal baad aragta weel ku jira, ayib, markaas waxaad ka shakisay biyahani ma daahir mase waa najaaso. Asalku waxa weeyaan inay daahir yihiin wey. Marka najaaso waxaad xukumaysaa markaad hesho wax ka zuuliya asalkii. Markuu roobku do'o meel kasta biyaha fadhiya, marka biyahaasi maxay yihiin, daahir mise waa najaaso? Waxa weeyaan asalku waxa wey inay daahir yihiin wey. Hadday ku taabtaan biyahaas ama dharkaaga soo gaara waxba ku yeeli mayso, waa daahir weeyaan. Kadalika dhulku inuu daahir yahay nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkii waxaa layga yeelay yani masjid meel lagu tukado iyo mid lagu tahaaro qaato, oo qofku meel kasta uu markaa uu tago amaakintii laska reebay in lagu tukado, sida maalan qabuurihii waxyaa la midkaa mooyaane iyo suuliyaashii, waxaa u bannaan inuu ku tukado, waxaa kaloo u bannaan inuu markaa ku tahaaro qaato, ku tayamumo oo u bannaanta. Kadalika dharku inay markaasi daahir yihiin waxaa markaasi laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku labisan jiray dharka laga keeno waddamadaas gaalada, wuu ku labisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Lagamana soo naqlin nabigu calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam inuu yidhi dharkaasi maadaama gaalo xaggooda laga keena hala mayro. Dhar baa loo soo hadiyeyn jiray nebiga, oo niman boqorro oo gaalo ah baa hadaayaad u soo diri jiray, dhar baa yani markaasi ku jiri jiray.
Nabigu ma farin calayhi salatu slam, ma oran maadaama dharkan gaala laga keenay dib ha loo mayro, maadaama aanan hubin tahaaradooda. Nabigu saa ma oran calayhi salatu salaam. Waxaa la mida dharkan laga keeno meelaha lagu iibiyo, hudheelkii kuwaas dad kale intay ku soo labisteen yani la iibiyo, ayaguna waa la mid. Asalku waa inay daahir yihiin. Alaslu fi hiyaabi alطahaara, wixii la yaqiinsado la hubiyo inuu najaaso yahay mooyaane, bilyaqiin, wixii kale waxaa weeyaan waa daahir. Qofku hadduu asagu isaga mayrayo waa baab kale, oo markaa asagu warac ahaan iyo markaasi caafimaad ahaan isaga mayrayo waa baab kale. Laakiin asaasan marka la eego, maalintuu ka soo iibsada kuwa suuqa ku iibinaya wuu isaga tukan karaa haddii xataa gaala laga soo qaado. Marka asal waxaa u ah dharkii tahaara asal u ah. Nabiguna calayhi salatu slam hadiyooyinka loo keeno iyo dharka gaalada laga keenayo kaana yusallii biha walam ya'mur bighasliha. Waxaa ka mid ah alxijaara, dhagxaantu iyaguna waa daahir weeye. Dhagxaantu waa daahir. Marka dhagxaantu inay daahir yihiin ayadana waxaa daliil u ah xadiidka fi saxiix Bukhari min xadiid ibn Mascuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: iitinii bialaaati axjaar walaa ta'tinii birawthin walaa cadmin. Waxaad ii keentaa saddex dhagxaan, saddex dhagax ii keen, saddex dhagax ii keen, saalo iyo laftoona ha ii keeni. Marka halkaa waxay tusinaysaa dhagxaantu markaasi inay daahir yihiin oo markaasi qofku uu istijmaar iyo markaasi ka dhigan karo. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala: walaslu fii miyaahina, biyaheenna waxaa asal u ah, iyo walardi dhulkii, iyo wathiyaabi dharkii, iyo walxijaarati dhagxaantii, waxaa asal u ah alطahaara, tahaara markaa asal u ah. Fii miyaahina markuu le laga qaadan mayo miyaa lmuslimiin keliya inay ku kooban yihiin, maya, waa jamiicu lmiyaah wey, biyo dhan, ama gaala ha haystaan biyahan ama muslimiin ha haystaan, aynamaa kaanuu, fi laabaar wa fi lbixaar wa fi lanhaar, ha ku sugnaadaan webiyaal ama ha ku sugnaadaan bado ama ha ku sugnaadaan ceelal ama berkada ha ku sugnaadaan. Loogama jeedo base biyaha muslimiinta keliya daahira loogama jeedo, waa fi jamiici yani markaas miyaha weeyaan. Walaslu fi alabdaaci walluxuumi wanafsi walamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu fafham hadaaka allahu ma yumallu. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: walaslu waxaa asal u ah fi labdaaci, furuujtii asal waxaa u ah, iyo waluxuumi hilbihi, iyo wanafsi naftii, iyo walamwaali xoolihii, naftaa iyo maalkaasu lilmacsuumi qof macsuuma u sugnaaday, taxriimuhaa xaaraannima asal u ah, xataa yajiia ilaa uu yimaado alxilu, daliilulxilli, xalaalaynta daliilkeedii. Fafham fahan hadaaka allahu, allah ha ku hanuuniye, maa yumallu waxa lagu sheegayo lagu yeerinayo fahan. Halkana sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah allahu tacala dhowr arrimood ama dhowr mas'alo ayuu sheekhu ka warramaya. Dhowrkaa masalo waxaa weeyaan, midda koowaad waxay ku saabsan tahay alabdaac. Alabdaac iyo alibdaac labaduba waa loo dabdiyey, ibdaac iyo abdaac. Haddii markaasi la kasriyo oo ibdaac la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa bimacnaa caqdu nikaax. Alibdac macnaa caqdu nikax baa loo jeedaa. Alabdaacna waxaa loo jeeda alfuruuj baa loo jeedaa. Ibdaac iyo abdaac macnahaasay kala yeelanayaan. Ibdaacu waa caqdu nikaax, abdaacuna waxaa weeyaan waa alfuruuj. Wuxuu tilmaamaya Sheekh Cusaymi raximah allah, wuxuu yihi: waladii taqtadiihi cibaaraة naadim fii sharxihi hada alkasru laysa hayru. Yani sharaxa marka la eego Naasir Sicdi inuu markaa u jeedo caqdu nikaax, guurku inuu u jeedo, laakiin sheekh wuxuu tilmaamay in laba loo kala qaadayo oo ibdaacuna asal waxaa u ah alibdaac alxilu, alabdaacna waxaa asal u ah alxurmatu. Bimacnaa alibdaacu waa caqdu nikaaxi, asal waxaa u ah xalaalnimo oo qofku inuu guursan karo qof kastoo markaa dumar ah, marka laga soo reebo kuwii markaa sharcigu diiday, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, kuwa aayaddaas ay ka warantay iyo kuwa markaasi nusuus kale ay tilmaameen, wixii nas uu sheegay marka laga soo reebo, asalku waxaa weeyaan inuu guursado qof kastoo dumar inuu guursan karo ba asal ah, inay xalaal u tahay. Waa haddii marka lagu fasiro alibdaac oo macnaa ah caqdu nikaax. Marka waxaa la ohanayaa alaslu fi libdaaci alxilu, guurku asal waxaa u ah inuu xalaal yahay. Ayib, waa marka laga soo reebo ciddii markaa sharcigu uu diiday in la guursado intii ka soo hartay. Walaslu fi labdaaci alfuruuj baa loo jeeda, asal waxaa u ah alxurmatu, xaaraannima asal u ah ilaa laga helayo wax banneeya farjiga, wax banneeya ilaa la helayo ma banaana. Falaa yajuuzu an yastamtica bifarji imra'atin ila maa abaaxahu ashaaricu lah, intuu sharcigu ogolaaday mooyaane mid kale ooma banaana. Wadaliilu cala dalik qowl llahi tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim Aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Marka waa wixii aan labadaas ahayn, alistimtaacu bilfuruuji muxarama, ilaa wixii nikaax lagu banaystay ama lagu banaystay markaasi bimilki lyamiin mooyaane, asal waxa u ah in markaasi uu xaaraam yahay. Marka fi labdaac saasa markaasi loo jeedaa. Falaa yajuuzu lilcabdi an yata'a farjan ila bima yastabiixuhu min caqdi zawja aw milki alyamiin, taas weeyaan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa alaslu fi labdaac bimacnaa alaslu fi lfuruuj alxurma ila ma istabaaxahu biwajhin sharci. Wluxuumi wuxuu sheekhu tilmaamay Cusaymi in markaa luxuumta laba macnaba hadalka sheekhu uu aqbali karayo, lababa inuu aqbali karayo. In loo jeedo alluxuum maa laa yaxilu ila bidakaat, waxyaalaha aan xalaal noqonayn in la gowraco mooyaane, taasuu sheekhu u jeedaa. Walaslu fi luxuum ay alaslu fi alashyaai alatii laa yustaxallu aw laa taxilu ila bidabiixa aw bidakaatin, asal waxaa u ah inay markaasi xaaraamta. Shekh wuxuu yihi fatilka alaslu fiiha altaxriim, yacni shay si kale aan xalaal ku noqonayn in la gowraco mooyaane xaaraam weeyaan. Wa hiya maqsuud alnaadimi aladi bayanahu fi sharxih liqowlihi tacaala xurimat calaykum almayta, walmaytatu hiya maa faaraqa alxayaati bidakaati biduuni dakaatin sharciya. Sidaa inuu ujeedo way dhici kartaa, waana sida ka muuqata sheekha hadalkiisa inuu ujeedo asal waxaa u ah waxyaalaha si kale xalaal aan ku noqonayn in la gowraco mooyaane, asal waxaa u inay xaaraam yihiin ilaa in la gowraco mooyaane. Wain uriida fi luxuumi alistiqraaq aljaamic lijamiici alafraad faalaslu fiiha alxilu. Haddii looga jeedo alluxuum asha ku jirta istiqraaq oo marka afraaddii o dhan soo markaa kulminaysa, waxay noqonaysaa taasna in la yidhaahdo asal waxa xalaal. Qaala tacaala qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Fadakara lahu fi alaaya maa yaxrumu min alluxuumi iclaama biana alasla fiiha alxalaal. Yacni aayaddu waxay sheegtay waxyaalaha muxaramaadka intaa waxaana in xalaal inay yihiin, inay xalaal yihiin. Marka qowlka hore markaad muddo sax yahay oo ah in loo jeedo asal waxaa u ah waxyaalaha aan si kale xalaal ku noqonayn in la gowraco mooyaane, asal waxaa u ah inay xaaraam yihiin. Lakiin goorbay xalaal noqonayaan? Marka la gowraco bay xalaal noqonayaan. Oo neef halkaa jooga haddii qofkii uu wax ka goosto, waxaas waa bakti, neefka waxa uu ka goosto waa bakti. Laakiin marka la birayo la gowraco, waxa uu ka goosto muxuu noqonayaa? Xalaal buu noqonaya, xalaal buu noqonaya. Kadalika neefka iska baktiyey waxay doonaan ba ha ahaadaan, xaaraan baa isna noqonaya. Kadalika nafti iyaduna asal waxaa inay markaasi inay xaaraam tahay in marka lagu xadgudbo, oo iyado daliilkeedu waadix weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiska saxiixa ah laa yaxilu dama mri'in muslimin ila biixda alaa annafsu biاnnafsi wاthayibu zani wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Yani qof muslima dhiigiis ma banaanaa, waxaa lagu banaysan karaa saddex mid ka mid ah: inuu qof dilo oo qofkii loo dilayo, ana nafsa binafs, iyo inuu diintii ka baxay oo gaaloobay, iyo in markaasi isagoo guur hore soo maray inuu markaas zinaystay. Kuwaa la sheegay waxaan ahayn dhiigoodu waxa weeyaan waa macsuum oo dhowrsoon yahay. Wuxuu kaloo sheekhu inoo sheegay raximah allahu tacaala oo ka mid ah ashyaada markaasi asal xaaraam u ah alamwaal, isaguna asal waxa u ah alxurma. Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu inoogu sheegay laa yaxilu maalu mri'in muslimin ila biiibi nafsin. Qof muslima maalkiisu xalaal maahan inuu asagu raalli kaaga yahay mooyaane, wuxuu asagu ku ogolaado mooyaane, si kale xalaal kugu noqon mayo. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalihii nebigu ka dardaarmay maalintii markaas yowmu Carafa, saxaabta markuu khudbadaynayey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiigagiinnu iyo xoolihiinnu iyo cirdigiinnu xaaraan bay idinka yihiin. Qof kastaba qofka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa xaaraan buu ka yahay. Marka wuxuu ku qayday sheekhu lilmacsuumi, naftaas iyo maalkaas xaaraamtaa waa kuwa u sugnaaday qof macsuum ah. Idan macsuumku yuu noqonayaa? Almacsuum waxaa weeyaan muslimkii kow iyo musta'minkii iyo mucaahidkii iyo dimigii. Waa muslim iyo saddex ka mida gaalada, afartaaba waxa weeyaan maalkooda iyo naftooda waa xaaraam. Muslimku waa la garanaya, mucaahidku waa gaal muslimiinta ballan kula jira, dimiguna wuxuu noqonayaa nin gaaloo muslimiinta ku hoos nool, mustaminkuna waxaa weeye gaal muslimiinta yani markaasi magangelyo weydiista oo magangelyo la siiyey. In lagu xadgudbo ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wicii daran ayuu ku sheegay qofka dila mucaahid lam yarax raa'ixata aljanna, qofka mucaahid dila jannada carafteeda ma helo.
Hadda waa gaal, qofka gaal mucaahida dilaa jannada carafteeda ma helo. Marka waa waciid daran weeyaan. Marka macsuum sheekh wuxuu ugu qaydayaa, wuxuu saarayaa kii aan macsuumka ahayn, xarbigii, gaalkii xarbiga ahaa, asagu maalkiisa iyo naftiisu waa bannaan yihiin. Marka lilmacsuum markuu ku qaydayo wuxuu ka saarayaa yani kii markaan macsuumka aan ahayn oo muxaaribkii ah, kaasi maalkiisu iyo naftiisuba waa xalaal weeyaan. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: walaslu waxaa asal u ah fi labdaaci furuujtii iyo waluxuumi luxuumtii, waa wixii markaasi gowrac ma si kale xalaal aan ku noqonayn baa loo jeedaaye, iyo wanafsi naftii iyo walamwaali xoolihii, maalkii iyo naftii lilmacsuumi macsuum mid la ilaaliyey u sugnaaday. Asal waxaa waa intuba taxriimuhaa inay xaaraam yihiin baa asal u ah, xataa yajii'a ilaa uu yimaado alxilu wax banneeya. Oo maxaa bannayn kara? Alabdaa waxaa bannayn kara azawaaj aw milku lyamiin, inuu guursado ama markaasi uu markaasi addoonnimo markaasi uu gacanta ku dhigo oo addoontiisa ay noqoto. Luxuumtii maxay xalaal ku noqon kartaa? Waxay xalaal ku noqon kartaa in la gowraco. Naftii maxay xalaal ku noqonaysaa? In la dilo hadday naf kala disho ama zinaysato ama diintii bay ka baxdo. Maalkii muxuu xalaal ku noqon karaa? Qofku inuu yeesho asagu, in la siiyo oo maalan lagu sadaqaysto, loo hibeeyo, ayib, laiska siiyo, waxaaso dhan markaas xalaal bu ku noqonaya. Marka ilaa laga helayo wax banneeya, asal waxaa waa intuba inay markaa xaaraam yihiin. Walaslu asal waxa waa fi labdaaci furuujti iyo waluxuumi hilbihi iyo wanafsi nafti iyo walamwaali xoolihi. Nafti iyo maalkii lilmacsuumi qof markaa macsuuma u sugnaaday, qof la dhowroo la ilaaliyey, waxaa asal waa taxriimuha inay xaaraam yihiin xataa yajiya ilaa uu yimaado alxilu ay daliilulxilli, daliilkii xalaalaynaya ilaa la helo xaaraam weeyaan. Fafham fahan hadaaka allahu, allah ku hanuuniye, maa yumallu waxa lagu yeerinayo lagu sheegayo markaasi xifdi buu sheikhu leeyahay. Ilaa huna wallahu aclam.